Somaliland hadday xoogaysato, hal Soomaali ama haraayo, hubna waa la siin doonaa, diyaarado iyo hub iyo balaayo iyo wax baa loo soo dejin doonaa. Soomaalina halkama harayso. Inta gooro goor tahay ma ka qabanaa? Haddaan ka qaban karnaa. Hataa hal hal intaa usoo qaban, xabsiga Jilco ma geynaa? Hadday kale haddii nagu xoogeystaan, waa bes, waa noo dhammaatay, cid joogaysa ma leh.
Wareedhe, ileen dhallinyaradan reer koonfurka oo midnimo, midnimo, midnimo ku haya, midnimo ma raadin jirine. Waxaan lahaa war hashumaanka iga dayo masaale leqdo, ileen waa baqayaa ciyaalku. Waxaa lagu yidhi Somaliland hadday ictiraaf hesho, gantaala idina dhacaysa. Wareedhe, Soomaaliya shan bay ahayd, shantay ahayd NFD, DDS, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliyada Koonfureed ama Soomaaliya Italia. Shantaasi Soomaaliya ahayd loo qeybiyey, gumaystuhu qeybiyey. Saddex ka mid ah, mid waa DDS oo Etoobiyay ku dar lagu daray, oo maanta waa Etoobiya ka mid tahay. Soomaali oo dhan oo ku hirataa oo qof kasta intuu sheegto Majeerteenka degan, haddii Alla ku idmahayo, DDS iyo Isaaqa degan iyo Ogaadeenka degan buu iyo Dirta degan buu intuu sheegto wuu baasaboor ku qaataa. NFD reer koonfur oo dhan baa u qaxa oo kibaandhaha Kenya ku qaata. Waxaan nahay, haddii Alla ku reer NFD baan. Jabuuti waa mid aad tirahdaan Soomaaliya garab taaganto Ismaaciil Cumar Geele. Intaasi saddexdaa maxay idin dili waaye? Saddexdaasoo kale la mid tahay, tanna idin dili mayso. Haddaad sabaqaysaan reer koonfurow, annagaa idinka xigna nimankan oo xuduud la leh. Annaga reer Puntland baa xuduud la leh oo idinka xigna. Annagaa idin ballanqaadayna inaysan idin taaban, annagaa idinka celinayn. Shalay annagaa isleynaynay shalay oo dhiigga iyagu qoyan yahay oo halkaa isku leeyaynay, Sool isku leynaynay. Maantana garab taagan oo Ilaahay idin garab galaale. War idinku maxaa idinku geysta oo ka baqaysaa? Maxay idin dhibeen oo ka baqaysaa? Annagaa shalay isleeyaynay oo maryo dhiigla kala furanay. Maantana waxaan leenahay horay socdo, Ilaahay hadin garab gale. Maxaa idinka siiya? Soomaali baa yahay, weligaa isdilayay. Wallahi idin taaban mayaan oo bilahi idin taaban mayaan. War soo reer Somaliland ugu dhaarta, ma idin matala anugu. Commentiga waxaa ugu soo qodhaa dhaar. Qof kastoo reer Somaliland ha sheergaray clipkan, commentigana dhaar ha ugu soo qoro. Ictiraafka iyagu Soomaaliya dili mayo, mana idin dilayno, ugu soo dhaarta. Annagoo u ballan qaadaya, anaa ballantaa qaaday, waa Nabadoon Ayuub. Reer koonfureedow, anaa idinka celinaya oo kafaalo qaaday Somaliland inaysan isku soo xadgudbayn, inay wax idinta dhan mooye wax idin yeeri mayso. Ballantaas anaa qaado Ayuuba oo afkoodii ku hadlaya. War ma idin matalaan reer Somaliland? Commentiga kusoo qora, siina sheergale. Waa idin salaamaya. Dhallinyaradaasna qanciya, ugu dhaarta inaan wax dhibaataa jirin, ugu dhaarta oo ay walaalihin yihiin, Soomaali yihiin. Ciao ciao.